Taageerayaasha Galmudug waxay aada u sugayaan ciyaar inay bilowdaan. Runtii waa ku qanacsan inay garoomada soo camiri doonaan. Waxaan dowladda iyo shacabka iyo dhammaan dadka Galmudug taageerayaasha ka codsanayna inay taageeraan xulkooda. Wasiirka iyo xiriirkan aad ugu mahad celinahay, runtii ayay laftooda shaqo badan. Annaga taageerayaashan waxay diyaar ahayn 15-ka bisha inay garoonka ilaa annaga furitaanka markasta annaga iskale triibka annaga furan, hadda annaga furayn. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan socday maantay oo looga hadlayay dib u dhaca iyo ciyaarihii dowlad goboleedyada waqtiga loo asteeyey inay dib uga dhacaan oo 15-ka ahaa, 22-ka la geeyey, 29-ka la geeyey. Arrimo farsamo oo dee ka yimid wasaaradda iyo xiriirka iyo dhammaan dadka shaqada gacanta ku hayay. Ka Galmudug ahaan annaga dee marna soo diyaar garownay waqtigeena inaan ciyaaraha lagu dheelo 15-ka bisha ayaa noo qorshaysaneed, diyaar ahayn 22-ka, diyaar ahayn 29-ka. Haddii la geeyana mar kasta un diyaarna. Annaga taageerayaashan waxay diyaar ahayn 15-ka bisha inay garoonka ilaa annaga furitaanka markasta annaga iskale triibka annaga furan, hadda annaga furayn. Marka taageerayaasha Galmudug waxay aada u sugayaan ciyaar inay bilowdaan. Runtii waa ku qanacsan inay garoomada soo camiri doonaan. Dadee waxaan ku ilbaxo ciyaaraha iyo saxaafadda iyo aada ugu dheeray ayaan rajeynaya inay reer Galmudug yihiin, waana ka muuqataa markii garoomada masrax la saaran yahay sida ciyaartooydooda iyo dadka taageerayaasha ah ay garoomada u yimaadaan. Waxaan u rajeynaya inay guuleystaan sanadkan Galmudug. Waxaan ka rajeynayaa sanadkan inay finalka tagto, koobkana qaado. Diyaargarow ka bedelay kii hore ayaa Galmudug sameynaysaa sanadkan. Macalinka iyo qaarta ciyaartooyda dhammaan waxaan leeyahay hala ka sii wada, iyaan laga niyadjabin waqtiyada iyo dib usii dhacaya ciyaaraha, laakiin waxaan rajeynayna in waqti dambe dib u dhici doonin. Waxaan dowladda iyo shacabka iyo dhammaan dadka Galmudug taageerayaasha ka codsanayna inay taageeraan xulkooda, usoo baxaan maalinta ay dheelaan ciyaarta, garoomada soo camiraan, bannaan ka taageeraan, gudaha ka taageeraan, ciyaartooyda dhiirigeliyaan. Xiriirka iyo wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa wixii lagu heshiiyo oo la qortay oo la seexo inay hirgalaan, in laga shaqaysiiyo. Haddaan laga shaqaysiin oo ciyaaruhu maalin kasta dib u dhacaan, waxaan marka dambe waxay imaan doonta in la yidhaahdo sanadka dhan already waxaa 29 bisha haddii dib usoo dhaco sanadka cusub la geli doono. Waxaan malinaya in laga tashan doono, la dhihi doono sanadka cusub 24 December hal baas, maxaa yeelay xilli ciyaareedku isku xiran yahay. Waxaan rajeynayaa in waqtigaas lagu waqtiga hadda la qabtay laga dhabeeyo, dib in wax ciyaaro ka dhicin. Ciyaarta saaxiibada iyo sidii waxaan ka codsanayaa dib u dhaca iyo diyaargarow la'aanta jirta haddii ayaga xaggooda ka timid inay hadda diyaargaroobaan, oo dee qof kasta calafkiisu qaadana, waxba dib hasku dhigin. Haddii 22-ka ahayd, 29 xataa la gaarsiiyo, waxba kusoo kordhi maayaan, garoonka lagu siiya markasta. Laakiin waxaa kalsoonida iyo wajir ku jira waxaa waaye qofka inuu soo tiigsado factoraba garoonka sidee cayaarta mogtahay. Dagaalka waxaa la yidhi colku intuu kaa gooy gulguul gelitaan kaagama gooyo. Waxaan hadda ka baqayso waxa laga yaaba marka gasho horena ka badiso, laakiin haddaa bannaan ka joogto laga yaabo in dee wax badan aslada ha gelin maalin isbuuc lagu daro. Waxaas waxaan qabaa in annagana dhexdeena inay ka dhamaato ciyaarahaas, waqti loogu tagay inay dhacaan. Taageerayaasha iyo dhammaan bahda Galmudug waxaan leeyahay garoonka noo balana. Waxaan naga bartay sanadkii hore inaan finalka tagnay, ciyaaro fiican soo bandhignay. Sanadkan waxaan rajeynaya ka fiicnaadaan sanadkii hore oo dee diyaar garowga ka yaraa, waqtiga la qabtay aada u yaraa, laakiin sanadkan ka bedelan yahay rajeynaa. Ciyaartooy fiican oo tayo leh, macallinkii xulka wato dee sidiis cashar ka bartay wixii hore oo finalkii hore cashar ka bartay ayaan rajeynaa inuu joogo. Waxaan rajeynaa marka inay taageerayaasheenu ku qancaan ciyaaraha lasoo bandhigi doono furitaanka iyo wixii ka dambeeyaba. Annagana waxaan rajeynaynaa in mas-uuliyaddana saaran in waxaan qabsano inaan ka shaqeyno. Wasiirka iyo xiriirkan aad ugu mahad celinahay runtii.